Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Premier Leaguegii waa uu soo laabanayaa, weliba asbuuca dhexdiisa. Asbuucii 26aad ayaa la ciyaari doonaa. Waxa ka harayba haddii la ciyaaro caawa ciyaaraha bilaabanaya lagu daray habeen dambe Khamiista oo Arsenal soo xirayso, waxa uu noqon doonaa 12 ciyaarood oo kelina Premier League ka harsan yahay. Premier League xiisaha badnaa waa naga sii dhammaanaya, laakiin guul rag baa sugaya ilaa maalin ku dambeed in loo soo boobsiiyo si ay koobka u helaan, saaxiibayaal. Waa the Gunners, Arsenal. Haddaba saaxiibayaal, kulamada kooxaha waaweyn ee Big Five-ka ayaan dul istaagayaa, ciyaaraha ciyaarayaan iyo waxyaabaha ka imaan kara iyo weliba waxyaabaha laga leeyahay, saaxiibayaal. Kadibna saadaashaada adigana qaybta commentiga ay igu soo raaci doontaa, saaxiibayaal. Aan ku hormaro ciyaaraha caawa. Waxaa furaysa kooxda kubadda cagta Chelsea oo gurigeed kusoo dhaweyneysa kooxda Leeds United. Saaxiibayaal, is araggii hore oo ka dhacay garoonka Leeds United, Chelsea waxaa lagu qaarijiyey 3 gool iyo gool. Ha habeenkaasi ceebaa dhacda, saaxiibayaal. Haddaba Chelsea waxay rabtaa inay caawa aar gudato. Chelseadaasi hore ma ahan, nin cusub oo Liam Rosenior la yidhaahdo oo kiyaalo weyne ayaa wata, saaxiibayaal. Afar kulan oo xiriira Premier League ayuu guul gaarayaa, saaxiibayaal. Xagga iga dhig adiga League Cupka Arsenal ay garaacday. Ninka Arsenal oo laba jeer garaacda markii laga reebo, inta kale, saaxiibayaal, waa uu guuleystay. Haddaba kulankiisii shanaad oo xiriira caawa ma guuleysan karaa, maadaama tartan uu kula jiro ninka kale ee dhawaangalka isna Michael Carrick oo afar ciyaarood isna guuleysta, caawa isna kooxdiisu ciyaarayso? So top fourka lagu wada dagaalamaya. Liverpool tarankan waa ka dhacday. Top fourka United a ku jirto, halka Chelseana kaalinta shanaad ay ku jirto, laakiin hal dhibaca udhexeeya, saaxiibayaal. Hal mar oo Manchester huruday rabtaa inay toobka afraad ka galaan. Ha haddii hal mar bareega ay qabato Chelseana, waa laga sii xawaareyn karaa. Marka waa kulamo muhiim, waa inta horyaalku ka dhamaanaya, saaxiibayaal, kooxahan ay isfiirsanayaan. Haddaba Leeds United waa koox dhib badan, saaxiibayaal. Kulankooda ugu dambeeyay Nottingham Forest iyay saddex gool kusoo dileen, saaxiibayaal. Ha saddex gool miya ay ka kiciyeenba, inkastoo ay khasaare kala kulmeen dhehe Arsenal 4-0 kasoo gaartay, laakiin kulamadii ka horreeyay xoogaa way yara roonaayeen, saaxiibayaal. Marka Leeds United xoogaa way yara dhib badan tahay, laakiin habeen waxaa jirta laga adeegan karo, sida Arsenal oo kale. Haddii ay sameyso Chelsea way ka adeegan karaan. Sidoo kale Leedsna waa madax adeegi kartaa, saaxiibayaal, oo Chelsea dhibaato waa u geysan kartaa. Haddaba kulankan ka dhacaya Stamford Bridge, Chelsea formka ay ku jirto, jawiga ay u saxan, Rosenior wixiise isugu aadan yihiin, Cole Palmer oo dib usoo laabanaya bandhigiisa cajiibka uu joogteynayo kadib kulankii lasoo dhaafay uu saddexda dhibcood usoo qaaday, hat-trickna shabaqa gaarsiiyey Wolves. Caawa haddana mar kale waxaa laisleeyahay, saaxiibyaal, Palmer ayaa kooxda qaadan doono, markaana gurigiisa ayuu joogaa, saaxiibayaal. Haddaba kulan ciyaareedkan Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Leeds United muxuu kusoo dhammaan karaa? Waxyaabaha la isweydiinaya. Gamekan waxaan isleeyahay ugu badnaan aniga markii aan sii tuurto bal 2-1 Chelsea ku badin doonto. Chelsea aan guusha siinayna. Wixii kaloo kasoo baxo waa isugu soo laabanayna, laakiin falanqeynta micnaha ciyaaraha kooxda iyo qaabkii usoo ciyaarayeen, awoodooda aniga saadaasha ku bixiya. Jeceel iyo naceeb waxba kuma baxshay aniga. Hadday kaa taalla aniga guuldaran ku siiha, markaa badisidna waxaa leeyahay kooxda waa soo caafimaaday. Weji kale maan ku haya aniga waa maya. Chelsea 2-1 ay ku badin doontaa, saaxiibayaal. Bal qaybta commentiga adigana imaaw. 3-1 xitaa waa isdhahay, waa suuragal isdhahay, maadaama homekeeda ay joogaan inay 3-1 kii aarsadaan, laakiin 2-1 aan qaadanaya. Haddaba saaxiibayaal, Chelsea 4 saac baray soo geli doontaa, United 5 saac iyo rubi soo geli doontaa. Kambiyada markii la marayo Chelsea ayay United bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Already kulanka xoogaa iyadoo laga sii daawaday oo ka Man Unitedna soo geli doonaa, saaxiibayaal. Haddaba kulankan United waa muhim. Afar ciyaarood isna Rosenior oo lamid yahay oo guulow soo gaaray. Weliba Rosenior ninkan wuxuu kaga duwan yahay Carrick kooxa waaweyn oo garaacaba, kooxaha top six-ka la yidhaahdo, Tottenham, Manchester City iyo Arsenal oo horyaal ku tartamayaan ayaa ugu jirta ninka afarta guul gaaray. Fulhamaa la dhihi karaaba kooxaha meel dhexaadka ku jirtay oo isaga iyaguna uu ka adkaa, saaxiibyaal. West Ham United ayaa ah gamekan gameka u ciyaaraya. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaa jirto garoonka caawa lagu ciyaaraya ee West Ham ay leedahay United guul kuma soo gaarin. Markii u dambeeyay halkaa guul kusoo gaartan Ole Gunnar Solskjaer ayaa Manchester United wata, saaxiibyaal. Meeqa macalinaa ka dambeeyey? Ralf Rangnick ka dambeeyey. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey ninkii Ten Hag ahaa. Waxaa imaaday macalinka lagu magacaabo Ten Hag. Meeshii lagu ceeriyey halkaasay ahaydba 2-1-ka, halkaas guuldarada xilli dambe oo kasoo qaatay waa midii lagu ceeriyey, inkastoo markii dambe la dhaqaalada laga galay. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey ninkii Ruben Amorim ahaa, isagana halkaa guul kuma soo gaarin, waaba lagu soo garaacayay. Bal United halkaa markay booqataba guuldaro 100% ay soo qaadanaysa waayihii u dambeeyey, saaxiib. Last 3-4 years aa laleeyahay halkaa guuldaro kusoo qaadanaysay. Laakiin Man United tan waa ka duwan tahay Man United hore. Xisaabaadkii hore u qaldamay ayuu Carrick rabaa inuu saxo. Wiilka Sir Alex waa wiilkan Seerka guulihii joogtada uu gaari jiray rag baa waayihii u dambeeyay kooxdiiyaa lagu sameynayaa. Waxaa lagu leeyahay Tottenham United intaa 4 sano ka adkaan. Hadda West Ham waxaa lagu leeyahay gurigooda markii la joogo United kamaysan adkaanin waayihii u dambeeyay. Sidaa daraaddeed xisaabtaas mar kale Carrick hortaa lama soo xiri karaa. Tottenham xisaabteedu waa soo xiray. Arsenal oo Emirates looga soo badila xisaabteedu soo xiray. Ha, Manchester City awlaak waa isgaraaci jireen. Marka ninkaa xisaaba uu xiray waa labo, afarta kulan oo ciyaara. Kulankaa xisaab kala u taalo, inuu soo xiri kara in kale bal waa arkaynaa. Bal qaybta commentiga imaada. Sidoo kale xisaabta kaloo dul taala ninkan waxaa waaye nin timo weyne ah oo sharad galay ayaa shan kulan sharad ku galay, rajadiisiiyo maanta joogaa. Kulankii ugu dambeeyey waa markii ugu horreysay afar kulan xiriir ay badayso siduu wiilkaa sharadka u galay. Gameka shanaad waa gamekan challenge-ga ah ee West Ham relegation battleka ay ka cararayso. Weliba kooxaha relegationka marka cararayaan saan horyaalka usii dhamaanayo waa maxruug. Realityga marka laga hadlo, Chelsea laga wareysan karaa. West Ham gurigooda Chelsea inta ugu imaadeen ay 2-0 geeyeen, inkastoo comeback cajiib ahay ee Chelsea samaysay, taariikhda aysan hor u sameynin Premier League in laba gool inta la geeyo Chelsea ay guul gaartay. Guushii ugu horreysay gaartay West Ham ay ku sameeyeen. So United waxaa leeyahay koox noocaasay la ciyaaraysaa, wax walba ka imaan karaan. Ha, Nuno Espirito Santo wato oo habdaaficiisu aad u fiican yahay, waa kaa xirana ninkaas, counter attack waxbuu kula dheelaa. Jarrod Bowen iyo rag halis badanna waa wataa, saaxiib yaal. Marka kulan xiiso badan waaye, ma sahlana. Kooxdu waa koox xoogaa yar, laakiin kooxaha relegation battleka ciyaar ciyaar ma ahan. Xilligan oo kale markii lasoo gaaro natiijaday ku maxruugayaan. Chelsea Leeds oo lagdaad oo kale la ciyaaraysaa. Ha, marka kooxahan waxay rabaan inay horyaalka their lives u dagaalamayaan, noloshooda u dagaalamayaan, inay horyaalka sii joogaan ay rabaan. At the same time-na ma sii kartid ayaga priority-ga ama natiijada ayaga dhankooday ka tahay. Yacni kooxahan kale oo ka waaweyn ayaa saadaasha inta ugu badan helayaan, saaxiibayaal, in natiijada ay qaadan karaan. Wixii kale soo baxo waa un shoog iyo koox yar waxay samaysan waay. Ha, marka Michael Carrick kooxdiisa halkaas ma soo idleyn karaan dhibaatada ka jirtay? Ma soo afjari karaa odayga? Waa sugayna caawa. Haddii caawa kulankii shanaad uu ku darsado Michael Carrick, hee, ninkaa warkiisu waa cadyahay. Ninkaan Manchester ha lagu aaminaa ma dhihi karaaba aniga. Caawa xisaabtaanaan duldhigay aniga West Ham. Haddii West Ham uu ka tillaabsado Michael Carrick, aniga waxaan ku jiri doonaa dadka dhihi doono Michael Carrick shaqadaan ha loo dhiibo, faraha looga qaado. Ha, isagaa waxa yara dhimanta dhuudhuujista sii adkaysan karee. Ha, saasaan isleeyahay. Marka caawaan ogaan doonaa, saaxiib yaal. Kulankaanaan ku xiraya Carrick. Sidoo kale kulankaa, saaxiib yaal, labada dhinacba macalinka Nuno Espirito Santo wuxuu sheegay in ciyaartooy ay jug ka qabaan kulankan ay ka maqnaanayaan, laakiin uusan sheegaynin. Odaga waa qarsaday wixiisii, laakiin Carrick isagu wixiisa ma qarinin. Uu sheegay inuusan weli Mount soo laabanin, De Ligt soo laabanin, laakiin ciyaartooydii si kale u haysta, saaxiib yaal, waa ay wada safreen oo waxa ay aadeen London, halkaasi ku ciyaari doonaan, saaxiib yaal. Haddaba kulankan West Ham iyo Manchester United natiijo ahaan muxuu kusoo dhammaan karaa? Ani waxaan qaadanaa 2-1 Man United, 2-1 aan qaybinaa noo caawo. Ha, Chelsea Manchester United cadaalad 2-1 Manchester ayadane hore u qaata. Wixii kaloo ka imaadane waa iskugu soo laabanina, saaxiib yaal. Adigana bal qaybta commentiga ta imaatid saadaashaada ku reeba, saaxiib yaal. Caawa markii laga tago, habeenka xiga, saaxiib yaal, ciyaaraha kale ee dhacaya waxaa qayb ka ah Manchester City iyo weliba Fulham ayaa ciyaari doonaan habeen dambe, saaxiib yaal, 4:30 habeenimo garoonka Etihad Stadium ayay ka dhici doontaa. City oo comeback waali kusoo sameysay garoonka Anfield ayaa markaan ciyaaraysa. Weliba way kasoo horeeyaan the Gunners. Arsenal oo pressure markaan iyaguma saarno. Ha, Arsenal pressure ku gedi doonaan. City kulankan ay guul gaarto waxay sii doontaa, saaxiib yaal, in ay kaalinta koowaad u jirsadaan saddex dhibcood oo keliya Arsenal loo soo jirsado. Aba Arsenal maalinkaas culeysa u yaalo. Ha, inkastoo kulan xoogaa iska macquula ciyaarayso, haddana, saaxiib yaal, Fulham dheeldheel maahan. Kulankii ugu dambeeyey Fulham iyo City ay ciyaaraan drama ka dhacda, 5-4 Manchester City aa ku badisay. Fulham goolal waa ka helay adiga, laakiin ayagana waa kaa dhalinaya. City marka shabaqeeda in la gaari doonaa loo badinaya, saaxiib yaal, laakiin ayagu ma adkeysan karaan oo natiijooyinka ma saxan karaan. Sidoo kale Pep Guardiola positive uu haysto waxaa qayb ka ah Ruben Dias, kulanka ugu dambeeyey bedel uu kusoo gala, saaxiib yaal, qaybihii dambe ee ciyaarta, taasoo ka dhigan inuu kulankan fit u noqon karo 100% inuu kusoo bilaabo. Soo daafacyada dhagaxa ay rabo inuu meesha u dhigto waa Ruben Dias iyo Marc Guehi dhawaan lagu soo biiriyay. Ha, daafaca waa u adaga odayga. Matheus Nunesna duwaha ugu jiraa dambeedka bidixna Ait Nouri maalmahan ku jiro, wiilkii kale qadka dhexu u rarar dhexdaanaan ka shakiyo dhaaniyo dhexda iisii baday, mararka qaarna shan difaac u noqonay odayga. Marka qaab noocaasoo kale uu ku ciyaaraya Fulham. Xaaladeeda allow sahlo waaye. Fulham labadii kulan u dambeed waa laga adkaada umalaynaaba. Marka gamekan, saaxiib yaal, Fulham waxay ay imaanayso Etihad Stadium, wax badan lagama filan karo, inkastoo ay surprise samayn karaan.
Haddaba kulankaa, saaxiibayaal, wax walba waa ka imaan karaan. Ha, surprise waa noo dhici karaa, laakiin inta ugu badan City yaa lisleeyahay amay hore usii socon kartaa. Sidoo kale Rayan Cherki oo kulanka u dambeeyey qaybtii labaad markuu soo galay si fiican u ciyaaray, ninkii ahaa Semenyo oo maalmahan line up iska haysto. Adiga Pep Guardiola waxbuu isku soo aadisan doonaa kulankaana. Reality marka laga hadlo, game xoogaa macquulo noqon karaa. Fulham waxay kamid tahay kooxaha xoogaa yara dhibka badan, laakiin haddii kooxda loo saldhigo aan wax badan cuni karin. Laakiin Manchester City waxay haysataa advantage ay haysataa, homekooday ku ciyaaraysaa. Kooxdii gurigooda shan gool kaga soo dhalisay, gurigoodana ma laba iyo saddex kaga dhali weynaysa? Waa maya. Daafacoodiina hadda shubow sii noq. Dhabta marka laga hadlayo, Maagaahi musbaar dhagaxa meel taagan waay. Ekitike habeen hore meeluu kaga nuuxsado waa inta banooni qaatay. Sidoo kale Ruben Dias oo asna aa ogeyn ayaa asna usoo laabtay City. Marka waxaan isleeyahay Donnarummana goosha waa kusii jiraa. City maalmahan daafaceeda, saaxiibyaal, biyadeyska ahaa xoogaa waa kasoo yaran nuuri doonaa isleeyahay gamekan ay ciyaarayso. Ha, marka Arsenal ha isku tashato weerarka City inuu seexda maahane wax kale la sugi maayo. Haaland rigooro ku furta maalin hore wareerkiisii kulankaa. Marka haddaa, saaxib yaal, usoo laabto, muxuu kusoo dhammaan karaa? Muhiimadda aan aadaynaa kulanka aan soo gaabiye. Kulankan waxaa isleeyahay Manchester City iyo Fulham ee isla ciyaarayaan, saaxib yaal, wuxuu kusoo dhammaan doonaa natiijo 3 gool iyo gool oo Manchester City ay ku badinayso. Abay abay, City goolash waa u badiyey. 3 gool iyo goolaan siinaynaa. Itaa aa kaga taga, saaxib yaal, 5 saac iyo rubi garoonka Sunderland ee ku ciyaarta Stadium of Light waxaa booqanaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool xaaladooda aluu sahal waaye. Last eight games miyaa Premier League ay ciyaareen, hal kulan oo Newcastle ay garaaceen keliya adkaadeen, laba beerkaa looga dhacay, inta kale bareejay galeen. Stadium of Light ay booqanayaan, waa garoonka unbeatenka ah horyaalka Premier League oo dhan xil ciyaareedkan. Ha, waraa garoonka City hadhiin, kan Arsenal, kan Chelsea, kan United, kan Liverpool, garoomadoo dhan kooxaha 19 kooxood dhan guryahooda waa lagu garaacay, laakiin garoonka aan lagu adkaan la-yahay waa garoonka Sunderland ay ku ciyaarta, saaxiibayaal. Ha, marka Sunderlandta sidaas u adag xilli aan fiicnayn ay kusoo aadaysaa Liverpool. Liverpool kulankan waxaa seegaya xidigooda muhiimka ah ee Dominic Szoboszlai. Red cardkii uu qaatay kulanka ugu dambeeyay ayuu ku seegayaa, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waa another big blow oo haysato kooxdan. Sidoo kale kalsoonidii iyo niyadjabkii ku dhacday kulanka ugu dambeeyeyna saameyn ceen kale ku yeelan karaa. Granit Xhaka ayaa la filaya kulanka inuu soo laaban karo, saaxiibayaal, laakiin taam ahaanshihiisa fullka weli lama hubo in ciyaarta uu full iyo ciyaari karo, laakiin inuu soo laabtaa la filaya kulankan aan leeyahay, saaxiibayaal. Newcastle aan dhahay, kooxda kubadda cagta Sunderland aaday u adag tahay, weliba koox compact ah, isku xiran, aerial dueliska ku fiican, counterna ciyaarto waaye. Banooniga markay rabtana maamuleysa oo ciyaareysa, goolhayo fiicanna waa haystaa ninkaas. Aniga kulankii Arsenal Emirates isagoo joogo cabsi la-aanta ciyaaraya, kubadaha turuga qarar rafta ku hayay, ninkaasuu gurigiisa joogo taageerayaashiisa ka daba buuqayaan, Liverpool cabsiya u dareemaya. Realityga marka laga hadlo kulankaas Sunderland isma lihi Liverpool hadday meeshaasi wax kala soo baxday, Liverpool waa geesiyaal ha loo qoro, sababtoo garoonka wax laga soo bixi la'aay Liverpool inta tagta wax kala soo bixi hadda ma idin dhihi karo, sababtoo ah gurigeediyaa lagu baaranaya oo ahaa ka ugu dhibka badan in looga adkaado. Nottingham Forest amaahay dhibcihii qaadanay, Leedsa qabee bareejay geliyey, Burnley qabane bareejay gelinay. Koox noocaas oo kale marka Sunderland, hadda Sunderland kooxaha dhibka badan ay ku jirtaa. So Liverpool waa u cabsanaya xaqiiqda markii laga hadlo. Bruniga runta laga sheegaa fiicane. Wixii natiija oo dhaco qoran waa gooni, xagga Ilaahay ka qoran, way dhacayaan, saaxiibyaal. Awood iyo kii kuma xirna, mararka qaar kooxda waa u toosi kartaa, meenkeeda noqon kartaa, red card iyo waxaa iska dhici karo, khaladaadey samayn karaan, awood aan la filaynin, energy la soo bixi karaan. Footballka waxaas oo dhan way ka dhacaan, laakiin waxaan ku qiimeynaynaa waxaa indhahayga ku arka kulamadii u dambeeyey. Liverpool waan u cabsanayaa xaqiiqda markii laga hadlo, kusoo daahi maaya. Marka aniga Liverpool ayagoon Slot iska bedelin umaleymaa inay natiijo gaari doonaan. Maamulkan waxaa leeyahay Slot ma bedelayaan ilaa uu top four keeni waayo kooxda, yacni seasonka wuu dhamaysanayaa. Season dhexdiisa annaga macalin ma burinay leeyihin, ma lihin xeerkaas ma lihinba. So seasonka ninkaa wuu dhamaysanayaa. Haddii kooxda top four ay weyso, rido ka baxa. Maxay tarta marka kooxda sanadan haddii laga khasaariyo oo Yurub soo aadi weyso, ciyaartooydii kusoo aadi lahayd waa kooxaha kale aadayaan. Ha, marka waxaa leeyahay, saaxib yaal, ilaa xil ciyaareed ka dhima isagaa chance la siinaya. Marka reer Liverpool iska dul qaataan leeyahay, saaxib yaal. Kulankan ka dhacayo garoonka Stadium of Light ee Sunderland iyo Liverpool ay isku wajahayaan, kulankan waxaa qaadanaya, saaxib, wanu draw maan qaataa. Meesha ugu dhow oo dan ugu jirta Liverpool draw waay. Kulankan waxaa qaadanaya, saaxib yaal, 2 gool iyo gool Sunderland ku badinayso. Hal koox oo weyn inaan qaniino waa hal koox oo weyn Liverpool aan qaniinay. Hore u socda, iskay tusa inaa Stadium of Light Aad kusoo guuleysan kartaan, rikoorka meesha yaalana aad jebin kartaan. Waa idin saacabutumaynaa, saaxiib yaal, inaan qaldanaha ii muujiya, laakiin 2-1 aan qaadanaa Sunderland. Adigana qaybta commentiga saadaashaad kusoo rab, saaxiib yaal. Kulanka ugu dambeeyo habeen gooniyaa la geeyay waa hogaamiyaasha Premier League Arsenal. Brentford ay booqanaysaa garoonkii fooragacanta Koyaade maa la yidhahdaa, haa, garoonkuu ku ciyaarayo ee fooragacanta raaxada la iskaga qaadayo. Kooxaha waaweyn hal Citya silac iyo saxriir 1-0 meeshaa kusoo badisay. Arsenal meeshaasay booqanaysaa. Waa kulamada ugu adag ee Arsenal laleeyahay kooxaha meel dhexaadka ay wajihi kartaa, inkastoo kulankii hore oo gurigooda ku ciyaareen Arsenal 2-0 ay kaga adkaadeen, 1-0 muddo dheer ay ku hayeen aa jirta, saaxiib yaal, oo ay kooxdu soo laaban kartay, laakiin aakhirkii ciyaarta waa laga dilay. Haddaba kulankan ka dhacaya halkaa kooxda kubadda cagta, kooxdan waxay isku dhibcan yihiin haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiib yaal. Ha, Liverpool isku dhibcan yihiin kooxdan, 12 guulayna gaartay. Waxay lamid tahay lagu leeyahay Chelsea, Manchester United ay lamid tahay lagu leeyahay guulaha ay gaareen, waxayna ka badan yihiin Liverpool oo 11 guul gaartay, ayadaa ka badan. Macnaha guulaha 12 guul oo Premier League ay gaareen, saaxiib yaal, 24-ta kulan, 20 iyo haa shanta kulan oo la ciyaaray intaasay gaareen. Ka war wax sahlan miya? Kooxaas way dhib badan tahay. Marka gurigooda waa meesha ugu badan ay ku tashadaan, saaxiib yaal. Haddaba Arsenal xisaab adigay wajahaysaa, waa inay xisaabtaa xalisaa. Weliba pressure ay ku noqon doontaa natiijadii soo baxday iyagoo og ayay Arsenal gamekan ciyaari doonaan, saaxiib yaal. Balse hogaamiyaasha siday ay bandhiga fiican u sameynayaan, benchiga fiican ay haystaan, weerarkooda siduu maalmahan usoo kacay, ninkii lagu soo bilaabaa xumaado, kan bedelka kusoo gala ciyaartu wax ka bedelaa. Gabriel Jesus iyo Victor Gyokeres waayahan macalinku waa ku wareersan yahay. Midkaana kulanka qaybtiisa dambe wacdareena, game kalaa lagu soo bilaabaa, zaba uu noqonaa, wax ma haayo, waa la bedelaa, kii kalaa la keenaa, gool u dhalinaa. Marka midkii lagu soo bilaawdo maahane ka kalaa goolasha natiijada ciyaarta keena. Kai Havertz oo farqi sameeyo kalaane waa ay haystaan Arsenal, saaxiibayaal, oo gameka saan oo kale u xirxiran oo kale kala furfuri kara Arsenal. Ha, ninkan waa aaminsanaha aniga. Sidoo kale Arsenal Declan Rice iyo Zubimendi iyo waxyaabaha jamkaas xiran oo kale darbooyinkooda waxooda waa ku furfuri karaan. Set pieceski Gabriel maalmahan ma fadhiyo, maalmahan set pieceski fiicnaa lama hayo. Isku soo wada duub, saaxiib yaal, kulankan Arsenal iyo weliba ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Brentford goolo badanaa laga dhalin karaa ismali. Sidaa daradeed waxaan qaadanaa 1-0 Arsenal ay kusoo adkaanayso. Ha, difaac jiq, 1-0, mac salaama Arsenal, saasaan leeyahay. Wixii kale ee kasoo baxane waa iskugu soo laabanaynaa, saaxiib yaal, laakiin Arsenal aan guusha siinaynaa, 1-0 inay ku adkaan doonto. Adna qaybta commentiga imaw, saadaashaada iyo waxaad noogu reeb falanqeyntaada, saaxiib yaal. Intaa muuqaalka xigay arrimaha newska kale aan kulmi doono, saaxiib yaal, sidaa ay nabadgelyo.